Hogaanka howlaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Ibraahim Xaaji Cabdi Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonnada golayaasha, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha kale ee xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, xeraaliyaha guud ee qaranka, madaxweynayaashii hore inta joogta, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada, wakiilada dalalka aynu jaarka nahay, safiirada, madaxda hay-adaha caalamiga ah, wufuudda ka joogta dowladaha aynu saaxiibka nahay, ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada, sarreeyayaasha ama taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan fadhiya, taliyihii hore ciidanka qaranka, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, madax dhaqameedka, ganacsatada, waxgaradka, saraakiisha ciidamada, ciidan weynaha booliiska iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan joogta ee nagala soo qayb gashay munaasibaddan. Waxaan idin leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida qaalibka ah ama sida xaqiiqada ah, madaxweyne, buliisku, ciidanka buliisku waa institutionka ama hay-adda dowladeed ee keliya ee dhammaan ku dhammaystiran dalka gudihiisa, dhulka territoryga, marka laga hadlayo heer gobollada, degmooyinka, tuulooyinka. Meel la odhan karo boliis baa ka maqan ma jirto. Hadday bannaan tahay, hadday buur tahay, hadday xeeb tahay, waxay u joogaan dhulkaas ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda qaranka iyo ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada, difaaca qaranka u dheer, la dagaalanka kontarabaanka, ilaalinta deegaanka iyo howlo badan oo kale. Madaxweyne, waxaan halkan in yar ka jeedinayaa qodobo ku saabsan tirada guud ee dembiyada ee dalka ka dhacay sanadkii 2022, tirada dembiyada dilalka ku jiray, inta dil camdana ahayd, tirada kufsiyada, tirada shilalka gaadiidka, tirada mukhaadaraadka la qabtay, tirada carruurta la tuuray ee iyana ciidanku ka howlgalay, tirada ciidanka booliiska ee dhammaan arrimaha aan ka soo sheegay ay ka howlgaleen. Haddaan ka hadlo dembiyadii dhacay sanadkan, dembiyada lasoo sheegay ee dhammaan fadhiyada booliiska lasoo gaadhsiiyey ee laga howlgalay waxay ahaayeen sanadkan 27,801. Inta markii la baaray caddaan weyday ama la odhan karo way beenoobeen waxay ahaayeen 5,565. Inta heshiis lagu dhameeyey 11,320. Inta maxkamad tegey ee maxkamada go'aan ka gaadheen waa 10,916. Saako aynu joogno 540 baa garsuga ah ama baaristoodu socotaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan soo qaadanayaa dembiyada gaarka ah, dilalkii camdanka ama dilalka bareerka ah ee dalka ka dhacay ee boliisku baaray sanadkan 2022, tiradoodu waa 60. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen iyana 60. Inta la qabtay eedaysanayaashaas waa 49. Inta maqnaasho ku jira ee la baafinayo ama la raadinayo waa 11. Kufsiyada ka dhacay dalka Ee yalan boliisku ka howlgalay waxay ahaayeen 266 dhacdo. Eedaysanayaasha galay 280. Qaar baa kursi wadareed ahaa oo tirada eedaysanayaashu ka badan tahay dee intii la galay. Inta eedaysane ee la soo qabtay, boliisku soo qabtay, waa 240. Inta la raadinayay baxsadka ku jirta waa 40. Shilalka gaadiidka, madaxweyne, ee boliisku ka howlgalay waa 5829. Inta qofee ku dhimatay shilalkaa sanadkan 148. Inta ku dhaawacantay waa 3944. Khasaaraha gaadiidka soo gaadhay 3525. Khasaaraha xoolaha 412. Khasaaraha dhismayaasha iyo biraha 124.